Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Duqowdii Kalamaaney, meeshii daacada jirtaa wanaa ku dambaynaya, quluubtii daahiraa ducada laga yeelayaa, digniiniya waa talee dulmiga yaan loo garbayn, dowgii awal lagu amba dib yaanay loo marsiin, mar kale yaan layla dagin.
Lankakano gobayka deeldhaafu may deeldhaafka ee gacanti daahir ee wal daahiriyaas maka darneeba.
Waar odaygu ma imika ku soo xabaala toosay?
Dulmiga yaan loo garbayn buu ku leeyahay, goormuu socdaa? Dulmiga waa loo garbayn, dukaan baa nooga furan, dad baa biilkii ka galay.
Dulmi doonow dulmi diidaan aragni, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dembi dhacay, ka digtoonow dab mulaaqay hanoqe.
Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqay noqote.
Anaa dawlada, anaa darajo leh, waxaan doona fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqote.
Midnimadii shalay wixii aan ku diidnay sidaa weeye, kadibna qarangooniya ayaan noqonne.
Qarax diido qarax daayaan aragne, qarax diido qarax daysay isku noqon.
Dulmi diidow dulmi doonaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
Waar dulmi doonaha isku noqonina.
War waxaan la yaabana, Soomaalidu waa hal dad, hal diinay leedahay, hal dhaqanay leedahay, hal af bay leedahay, waa qoys, waana laysu keeni la'yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, diin ummada ku kala durugsan baa dani midaysaaye, bal maxaad isugu diidantihiin dawladnimadii?
Ilaahay u naxariistay abwaan Abshir Bacadle wuxuu yidhi: dadkaanu dawlad way rabaan, waxaase diidan dul qarsoon.
Waar annagu ma diidanina, annagu horaan idinka goonay.
War Allaha u naxariistay Abshir Bacadle waxaa kale oo yidhi: doontaya iyo diiddaya dantaa dawladay jirtaa.
Ileen doqoni debkama kacde, ileen doqoni debkama kacde, daamankay meermeerisaa.
Ileen doqoni qarax kama kacde, ileen doqoni qarax kama kacde, daamankunbay meerisaa.
Anugu waxaan dhihi lahaa, doontaa wada saarannahay, warrooya idinla degin.
War odayaashii Kalamaan maanta qolo tahriib aadii oo doon raacday iyo qolo qarnigii hore u laabatay ka bixi laayiin.
Dugsi dhaxanta laga galo miyaa layska dumiyaaye, ileen doqoni calaaf malaaye calaaf.
War waxaa hore loo yidhi, markay doontu degayso dadka saaran dusheeda naxdin waa isla darsaane, war hooy doontu yaasan naga degin.
War waxaadnan waxba u daalin. Abwaan Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: dadkaan la hadlayaa baan lahayn dux iyo iimaane, anuun baan damqanaya dhaguhu uma daloolaane, bal inay dalfoof tahay caqliga dooni laga saaray, wixii horay u soo daashaday bay degeeshanaysaa.
War Allah u naxariista Calays Ciise Kaarshe wuxuu yidhi: intaa dhiilla aan gelshiyo dhawaaq baan ugu hayaa, balaaye aan dhagalahayn, dhadhaab meel yuurariyo dhagax yaa la hadli kara.
Abwaan Araasi inoo saasaari runtaw, laakiin may ba hilmaantay waa runta gabarti Araasi.
War intaa waana noogu filan, Allah nagu anface. Maxaa ka soo baxay qaraxii lagu dilay guddoomiyihii gobolka iyo aqoon-yahanadii gobolka? Maalin kasta waa la baarayaa unbaa lagu hayaaye.
War saaxiib, berri ma dhammaatee, berri sug.
Waar waa safar dalaakilo oo safar dalaakiladuna kulli yoom bukura kama dhammaato.
Warasan daawashadiisanka noogdan musalsalkan alfuleel waleela la ere.
Maandheeyow, kor waa yeel waa wada indho. Sheekada markaan fiiriyo waxay ku soo biyo shuba raabtaa af daboolan dahab yamee yam.
War hadda ka hor waxaa la yidhi gabar inan oo xaaba loo diray ayaa nin dabbaala la raaciyo, waxaa la gabadha raac. Waxaana jira nin loo diiday gabadhoo laga ilaalinayey meel webi jiinkiisa mar ay xaabadii.
Ka gurayso ayaa ninkii kaga soo bax webigii ku riday gabadhii. Cawskay cuskato iyo meeshay qabsataba waa la jaraa. Kiina waa u hanjabo, wuxuu yidhi waxba ma sheegi kartid. Gurigii ku laabtay kii dabaalka ahaa. Waxaa la yidhi aawo gabadhii? Gabadhii ma dhiman buu yidhi. War aaway baa la yidhi gabadhii. Horta u kaadsu yidhi warkeeda waa heli doonaaye. War wax sheeg baa la waryaa. Wuxuu yidhi ayada lama yaabaniye, waxaan la yaabanaa ninkan belada cawskay qabsatay iyo geedka ku dhigtaba la jaraya si daadku u qaado.
Nimayow, hadda kahor ayaa libaax nin qaaday. Waa laga daba qayliyo, waa laga daba cararay. Waxaa la yidhi warniyow geed qabso. Libaaxi baa wuxuu yidhi haddaanba kula leexda ha qabsado.
Warniyow kaasi libaax muu hayne, dadqaad buu ahaa.
Warwar mahaysaane, maanta maxkamadda gobolka Banaadir riwaayaday soo bandhigtay.
Oo jalayaal ma isku beddeleen?
Mumbay miyaa xafiis ku leedahay?
War yaa riwaayadda aad sheegaysa agtarka ahay?
War riwaayadaas maxkamadda ma fiirsateen?
War Doctor Muuse agtarka ahay iga dhegaysta. Ninkii Ingiriiska u dhasho maalin hore eerbaarka laga soo qabtay ayay maanta maxkamaddu xukuntay. Waxaana lagu xukumay intii maalmood u xiree, waxaana la yidhi weliba racfaan waa ka qaadan karaa.
Warna miyaw maysiinka kadigey riwaayadeeda ee daawashadii ay la badiyinay haddii kalan hayna aad yani inagadaasa.
War maxkamaddii Guriceel ku taalo Doctor Shaakir miyaa Muqdisho loo soo wareeji?
War maxkamadda gobolka Banaadir riwaayadahoodu intaa kuma koobna. Hadda ka horba nin ajnabi ayaa maxkamadda la soo saaray. Ilaa haddana cirib iyo jaan meeloo dhigo oo uu ku dambeeya cidu ma oga. Marka waxaan ka cabsi qabaa Daacish iyo Shabaab intay hore u xirreen inay ku xukumaan.
War Shabaab iyo Daacish shuutaa u jooga maada ku dul akrinaayo, maxaa nimankan ka gala?
War nin barofesor ah hadda ka hor wuxuu yidhi mudici garsoor looma dhiibo. Marka garsoorka Soomaaliya inta mudici madax ka yahay ma toosayo.
War adeero, garsoorkiinnan Somaliland waxay ku heshay 4.5.
War qowdhinow, inaad tirada waa goonay inaad noo garsoorto meel islama galaana, meel soo raac.
War adeero, hascarab tirine indhayeesha.
War war ma haysiine, xafiisyada wasiirada dawladda rucbi weyn ayaa ka dhacay.
War mala kala shiki. War guryihii miyaa biyo soo daayey?
War gurigaa baa yar naga dhegaysa warka. Qaar ka mida wasiiradu waxay dhaheen furaha xafiiska annagaa haysanoo la ii xaaqi maayo, sakatorooyinkana way badsheen.
War waddadii guddoomiyaha gobolka uu ku baxay miyay ka baqeen?
War anugu mahmaaha aan dulmi u malay jiray ayaan ogaaday inay rasmi tahay. Talyaanigaa waxay ku mahmaahi jireen in lays aaminaa waa fiican tahay, laakiin inaan lays aaminina ka sii fiican.
Warnimayo, madaxweynihii hore Zimbabwe Robert Mugabe wuxuu yidhi digniinta keliya ee Afrikaanku qaataan waa calaamadda bitrlowga taleefanka oo dhiiq dhiiq ah.
Ina aase eh madi dabagadooma lehindhoshal gaadaanga leey maaha.
War Robert Mugabe asagoo xanuunsan ayaa Singabuur lagu daaweynayaa baa la yidhi.
War Robert Mugabe hadda ka hor wuxuu yidhi caddaanka waxa keliya laga rumaysan kara waa dhimashadiisa.
War uniiba dogon e maahina digniin faylana siilankaas.
War warka Robert Mugabe aan ku soo xasuustaye, aawo ku-xigeenkii xogeyaha dibadda Maraykanka oo yimid Xamar muxuu keenay David Hale?
War David Helka aad sheegayso ma wadda Hel ayay walaalo yihiin?
Haddii heelba Xamar ow yimiday, Qarfi iyo Joosna waa sugaynaa.
War David Hale wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Kursi gaabanna waxaa ugu fadhiyey ninkii gaabnaayee safiirka Maraykanka u ahaa. Wax saxaafadda loo sheegay iyo waxaan loo sheeginba waa laga wada hadlay.
War rungna in sheegdan, beengna in sheegdan, wal isin sheegdan an waytanga leeray.
War warka naga dhegayso. Saxaafadda waxay u sheegeen in Maraykanku taageerayo dowladda Soomaaliya, dagaalka Shabaabna ay garab ku siinayaan, duqaymahana ay kordhinayaan. Laakiin xantu waxay sheegaysaa in la yidhi saad wax ku wadiin uma saxna.
War ra'iisul wasaaraha Norway uu ka soo jeedaaye, ninka madaxweynaha mala kulmay?
Waryaa madaxweynuhuba Soomaaliya uu ka soo jeedaa, maxaa Maraykan kala doonaya? Baasaboorkoodiiba u celiyey.
War adeero, Muuse Biixi baasaboorka Itoobiya wataa, mid Maraykana maba wato adeer.
War kii Soomaaliya 90 aan siini xaguu geey?
War war ma haysiine, ow dheegladana baa cirka uga soo degtaa la yidhi. Shabaabna waa laga saaraa la yidhi. Tuulooyin badan oo gobolka Jubbada Dhexe ka midane xalaa cirka laga duqeeyaa la yidhi.
Warna miyaona maysiin warsaday dawladdun awdheeglama dhaaftuu ma aha.
War Jubbada Dhexe Shabaabkii joogay ma raabsadeen?
War danabkooda iyo duqayntooda ma ahane, Toortoorow iyo bankiga canshuurta la geeyey ma tegi waaye?
War dadka kasariigoy af wax cunow hushawa la ereeya.
War adeero, xildhibaanadii Somaliland waxay yidhaahdeen malmaluuq baa ka jira baarlamaanka Somaliland, mana aqbalayno. Markaa xildhibaano badan oo Awdal iyo Sanaa ka soo jeeda ayaa shirkii baarlamaanka ka baxay. Annaguna waxaan nidhi Somaliland adeer ku soo laaban maysiina, cirka u baxa haddaad doontaan.
Ma bilowgii burburka Somaliland ba?
War qowdhanow, anugu kuwa halkan jooga in cirka loo diraan qabaa.
Adeer, halkan waanu soo shaqo tagnaa, halkaasina waa dhabtii adeer, waa xudurtii dhulka Somaliland.
Warwar ma haysaan, Hirshabeelle dhuxush waxaa loogu yaqaanaa Axmed Madoobe, Jubbalandna shaaga baraadka waxaa loogu yaqaanaa Hirshabeelle.
War Koonfur Galbeedba baabuurka niica xaafaa looga yaqaanaa.
War adeer, bajaajka Burcana waxaa looga yaqaanaa saqajaamad.
War uniiba bajaajka may baaraan haddii reer Koonfur Galbeedna tugtugley.
War Sanaagba Facebooka waxaa looga yaqaanaa dhoocila eeg.
War Kismaayo doorashadii yaa ku guulaysan rabaa? Ma loo daayo duqi?
War ma afaleeta shalaylay Axmed Madow igu guulaysdamana lahayne.
War afar ninaa ugu cadcadaa la yidhi.
Meeqaa ugu madmadow maandhees?
War madmadowgu waa badan yahay, inta cadcad naga dhegayso. 1, Axmed Madoobe. 2, Oomaar. 3, Xidig. 4, Seeraar.
Awowgii la gubi igu shane.
War inta kale ma cirka u tuurba?
Adiirkale dhawaa niya wada.
War waxaan ka baqayaa laba mukulaal dhexdooda doolli furdug.
Werhe wer.
War ordan uu kala kaxeeya meesha niyo.
War anshaxa, waryaada anshaxa, war anshaxa. Laga taga, Ilaahay nabadgelyo haydisiiya.